Kolkaa wuxuu yidhi, maxay ahaydeen, Hadraawi wuxuu yidhi: ninku siray ha faalaynin, sababtan ha weydiinin, ha u seeta dheeraynin, ha sidin culayskiisa, siriq ku qaba, siriq ugu qaba beeda, hana filin siduu yeelay. Ma nin isiray oo ii diyaara oo maaragtay kolba meel igaga soo baxaya oo kolba hadduu doono deekre ii samaysana oo sii sheegaana istaraatiijiga aan ku dhaafay, ilaan waan garanayaa systemkiisa siduu u dhaqmo, waan garanayaa kolba halkuu igaga soo baxayo, siduu in badan u soo jebiyey buu diyaar iigu yahay. Ma markaaban idhaahdaa okay, systemkoo sii dhagaysto erbebeeyey, haddaa ciiltiro xidhiin sidaasaan samaynaya, maya udbalacag iyadana haddaa xidhiin go-aashaa sidaa samayn doonta. No istaraatiiji baa meesha taalla. Ninkan uu ku diyaar buu ku yahay inuu yacni uu sidaha ku gooyo. Diyaar uma ah inuu meeshan maaragtay ka tago, diyaar uma ah. Inaguba waxaa ku celcelinaysiin weligood kuma siinayaano, diyaarba uma ah ee inagaa lievro aba inaga waaba taa solutionkiini. Xalka ummadda aad hor keenteen waxay tahay lievr baa tihiin, maad sidayda u fadhidid, ma iska daawatid, weligii kuma siinayo. War nin ku siray oo sidaha ku gooyey kuuguma keenay kaadoo waxba. Markuu kugu soo jeesto kolba istaraatiiji kuu dhigtana dee kama sii hadlaysid, kama sii qudbadaynaysidoo sidaasaan samaynaya ma odhanaysid. War bannaankaa la yskugu imanaya, waana u soo badheernay bahashan in waa la isla soo dhiganaya. Cidna cid cadow kuma ah. Annagu waxaan doonaynaa waddankan inuu hore u maro, ummaddan maaragtay in afka la qabtay ee ha xaarino ha dhuusin la yidhi, ee caanama cabbi kartid la yidhi. In haddeer heestu furayay maxay ahaydeen in Cabdiqaran waxaa ku jirtay candhadii irmaanayd intoo dhiisha loo cugo caano lagama dhiijiyo, intoo loo ogay dhiishii caano lagama lisin baa laga caanihiiba u yaraayo waa lagaa qabtay. Tinapale duqwa jumjum lama soo degi kartid, caano ilmahaagu cabe lama soo degi kartid, waa lagaa qabtay afka. Ma markaasaad leedahay halkan soo fadhiiso oo anigu waxaan idhi liyaafar baa tahay weyan ani halkayga e adigu sheeg waxaad kaga hortegaysid markuu halkan kaaga yimaado. No way. Markay bahasha timaado teeraanka annagaa garanan halkan ka marayno. Haddana waxaan ila soo hor fadhinaa annagu oo mise sur le peuple égyptien. Waxa annagu aan maaragtay dul dhignay oon maaragtay mas-uuliyadda saarnay ummadda reer Jabuuti. Diyaarna waa nin nahaan nidhi inaan horay waddanka intaan gacanta ku qaban hore u wadno, qof walbana xaqiisa hele. Manala qabateen bahasha? Diyaar ma tihiin? Waan iga baxay inaan kusii dheeraanin ku soc.
Aad baad mahadsan tahay, Marwa.
Bravo,
Big Boss. Big Boss, ma haysaa su-aal kale? Ma haysaa mise hoostaad u degi? Waa la buuxaa hoosta. Nasriin baan u dhiibaynaa codka.
De su-aashaan weydiiyey jawaabteedii maan helin bade. Waan su-aashaan isoo bandhigay jawaabteedii maan helin. Maxaa inoo qorsheysan oo plan B oon samaynaa haddii ay sidii caadadoodii ahayd ay la soo baxaan? Ilaa waan garanaa kol horeba doorashadii ugu dambeysay 99 dhibic iyo waxbuu ku badiyey ahayd moogta.
Big Boss
Dee taa waxay ku tiri kama sii sheekayn karnay tiri anu saan
Cid la tartantana ma jirin.
Anaa ka Anaa u jawaabay.
maqlay.
Kalena uga jawaabaan uda shaal xaq.
Waxa weeyaan Big Bossow, horta vol des urnes meesha way jirtaa kowdhe. Ina ninkan meesha uu boobana cid ay ka khabaysan tahay ma jirto. Haddaan idhaahno anagoo garanaya inaan nalaga shubanayo ayaan anagu meesha taagan nahayna, de waa une sorte waa de idiot unbaa tihiin. Marka laakiin waxaan kugu darayaa anagu, on le répète encore, halkan ummadeena reer Jabuuti ayaan maanta ku tiirsananaa baan oranay. Waana beentan oranaysa Ismaaciil markasta uu shubtaa, waayo taariikhda haddaa dib loogu noqdo 99-kii Cali Sabiix waxaa ka dhacay resistance baa ka dhacay oo ummadiibaa ilaashanaysay khasanadihii maaragta hor yaalay, ummadiibaa ilaashatay oo sida ahaanbu maaragtay Cali Sabiix ay u noqotay regionka quraatee maaragtay kasoo horjeesatay amba ku dadaashay inay wuxuuga ilaashadaan. Ma fahanteen? Marka Caarta xitaa haa, exactement. Marka Caartiya Cali Sabiix 99-kii dadkii waxay haayeen, ma aragtay, ummadda shacabka ayaa maaragtay wuxuuga ilaashaday. Marka haddii aan helno, ma aragtay, in mobilisation populaire, maaragtay, dad badan na taageeraan ee ummadeena aan hantino, waxaan ugu talagalnay inaan wixiina ilaashano oon halkaa marino xalka. Ma fahanteen?
Meehun waa khadkaa ka yar wareeg ka wareegayaan maleeya inanka Big Boss. Waxa weeyaan su-aasha aad isweydiineysaan waa su-aal horta pertinente, waayo anagu dee ma oranayno waan dhiganaynaayo, ma aragtay, markana laga shubtayna dee waana laga shubtay ma odhanayno, ma garateen? Laakiin stratégie anaga noo gaara ayaan haysanaa, ilma adeerayaal. Encore une fois, haddii aad su-aalo kale qabtaan oo istaraatiijigiina halkan anagu kuma qaawinayno, waana nii sheegnay. Su-aalo kale haddaad qabtiin oo maaragtay leedihiin sidee baad u sameynaysiin, markii hore waxaa lagu haystay Ciltire, sidee baad u galaysiin, ma geli kartaan, hadda waan galnay, imikana waxaa la leeyahay sidee bay maaragtay loo soo sii daayay oo maaragtay ayaan quraatay, sidee baa loo haystay? Marka wax kastaba haddaan ka dhex aragno maaragtay gacan maaragtay wax laaqayso, haa, bilcaani bay u sameeyey. Ma qof baa bilcaani maaragtay intuu SDSta iskugu dhiibo haddana bilcaani kaga soo baxa? Eeg, aqliga saliimku wuu fiican yahay. Program baan aan meesha soo dhignay, buugag baan qornay, waxaan oranoo dhan aan waan qabananaa, aan oranayna waan qabanay. Ilma adeerayaal, haddii eeg su-aal ay jirto waa sax, waa laga jawaabi, laakiin hadday meesha lala taagan yahay anagu waa niga shikisanahay, si aan anagu niga shiki bixino imka ma hayno, laakiin waqtigaa noo sheegi doona. Waqtigu imka suu u sheegay inuu Ciltira galay meesha oo maaragtay Jabuuti uga daadegay, unbaan waqtiga unbaan itusi doona inaan lièvre nahay iyo inaan xawayaan kale oo maaragtay oo kale oo meesha yaalla aan nahay, ma garateen? Marka shiki baa nagu jiro oo sidee bay u dhacaysaa, anigu kama jawaabi karana, walaalayaal, ma garateen? Baske reer Jabuuti waxaa loo arkay waxay u badan yihiin inay pessimist yihiin. Pessimismigaabaa dhalisay inuu Ismaaciil sii joogo. Waxa maanta Ismaaciil meesha ku haya waxa weeyaan mentalitégiina odhanaysa Ismaaciil kama hor iman karayno, alors que dadka maaragtay ugu maaragtay fragilsan ee aan arkay weeyaan taliska Ismaaciil. Taliska Ismaaciil xoog kuma fadhiyo. Taliska Ismaaciil awood uu leeyahay oo maaragtay lagaga cabsoon karayo male, laakiin dadkeennii baa ka wada joogsaday, dadkeennii baa wada daawanaya. Kan waa sidan, kan waa sidan, kan maya waa la soo diray, kan kale waa la daayey. Waxaabaa lagu mashquuliyey siyaasad caadiyo maaragtay ka hor timaada taliskan lama waayin, ilma adeerayaal, ma garateen? Siyaasadiina halkaabaan ku haynaa. Haddii aad ka hadlaysaan maaragtay programkeena, su-aalo naga weydiinaysaan, anagu diyaar baan nahay, laakiin waa naga shakisanahoo sidaa baa la leeyahay, maxaad ka oran kartaan? Anagu waxaan ka jawaabi karanana maaha. Waan ka baxay.
Waxa weeyaan xaqsoray.
Nasriin, Nasriin baa ku xigta. Nasriin, ku soco.
Iyarkaadi Kooraanka nada go-an, presidentna kooraanka nada go-an, riisoodu cidhiiri buu nagu yahay, iska raali ahaadaya.
Mais Cabdiqaranow, waan imika waan maqlayaa, j'avais sauté quelques minutes, laakiin inta dambe waan dhegeysanayay depuis la question identitaire.
bas.
Okay. Haye, sorry guys.
Ah, waan dhegeysanaya, waan
Nasriin, Nasriin, soo baxuno, su-aashaada ku soco. Nasriin. Haye, geesiga hollaa ku xiga, geesiga holle ku soco.
Maasha Allah.
Nasrinay hoos u dhaadhac walaasheedii.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aalaan qabaa, su-aashaydana waxaan rabaa inay iiga jawaabto gooshu, because xanaaq ma rabo iyo buuq ma rabo. Waxaan u baahanahay inay gooshu iiga jawaabto. Su-aasha aan qabo gooshay waxa weeyaan, ayaamahan oo dhan su-aalaan wadanaa haddaan nahay shacabkii, su-aalaan wadanaa, su-aalo badanna waan haynaa. Su-aalihii wixii nooga jawaabi layahay af Soomaaliya nagu qancinayana waan la'nahay, su-aalihii jawaabtoodii oo saxana waan la'nahay. Goormaad noo diyaarinaysaan dad micnaha af Soomaaliya nagu qancin kara, jawaabahayagana noo jawaabi kara, af Soomaalina nagu deeqsiin kara? Waxaan u baahannahay, goormaad noo diyaarinaysiin?
Okay, waa diyaar maanta Ee ku soco, waa diyaar maanta.
Hadafyada iyada ka hadalno.
Geesiga ku soco. Soomaali, French, maxaa la yidhaha, wixii kale, English, Arabic, wax kastaa lagu hadlay, macal Spanish. Ku soco, adu hal iyo laba soo dhiib su-aalahaaga, ku soco.
Maya, haddii ay diyaar yihiin gooshaan weydiinaya. Goosha haddii ay af Soomaaliga dadkii noo hayaan ay diyaar yihiin, goosha inay joogto waan ogahay. Ayadoo meesha ka maqan su-aal maba celin karnaba, waa lana tuurayaa amba la xanaaqayaa amba booq.
May, anagu cid kaa xanaaqda anu ma garanayo. Intaad meesha aan joogay geesiga holow in adeer gar allay taqaana wax allii waxaad i weydiisay waan kaaga jawaabay. Haddii aad leedahay gooshaay Soomaali ma garanaysid, horta waaba isku day.
Maya, maya, wallaahi adi maaha qofka keliya su-aal weydiin karaba, waa adiga qofka keliya een meesha af Soomaali i qancin kara amba su-aasha aan u jeedo een iiga jawaabi karta waa adiga. Mar walbood maqan tahay adoo joogana waan sheegaa, qof kastana adiga uu ku sheegaa, uu ku tilmaamaa, waana kugu mahadnaqaya.
Waan kugu jawaabaynaa inta itaalkeena. Ma aragtay mar waa fadhido maaragta hab Soomaaliga igaga xariifsan.
May, mar way ku daahi daynaad, mar wa 15 minute bay haysanaysaa, ma fahmay wixii hore ka hadlaysay wixii dambe.
Maya, geesiga madaxweynihii dhanaabaa jooga oo maanta su'aala la weydiinayaa, mawduucan usoo furannay taasay hayde.
War wuxuu kaftan buu joogaaye bal iska tuur
Hadalka riixriixine ku soco dee, madaxweynaha ku joogay.
Su-aasha ha furtatay Geesiyo, waa la joogaaye.
Cabdiqaranow. Waa su-aal ma haye ninkane uu iska kaftamaya.
Hal iyo labo, hal iyo labo geesiga waa la isa
Bal dadka kale aan u banaynayaa dadka kale aan
Wakada
sugay meesha
siinaynaa.
wacaysow tuur unbaad meesha u joogtaa, haddana xisbigiina waad matalaysaa inaad ceeb waxaa
qofkaa jooga hoosta.
Haa niyo meesha kaftan uma joogno.
sameeya.
Haddaad soo ciyaarin adigu
Maxaa ka
haddaad soo kaftamin soo ciyaarin niyo, meesha dad waaweyn baa jooga niyo, naga tuur ninkan, nin kale noo soo qabo. Waad mahadsan tahay.
Wacays miidka iyo yargalahuna inigoo iga raaliya. Geesiga holle walaal macaan, meeshani hal iyo laba su-aaloodunbaa loo qabsanayay, dood uma baahnin ado, min fadlig iga raaliya. Professor, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaamay. Waan salaamay marka hore, marka labaad anaan laba su-aalood baan qabay oon rabay inaan doonay inaan madaxweynaha weydiiyo. Ta koobaadi waa dee dad baa horta intay qolal ka soo furtaan mouvement xarbiiste le, waa mouvement qabyaaladaysan oo shaambad qabyaaladin igu dhejin raba. Ta koobaad horta dee waa taasoo maxaad ugu jawaabaysaan macal argumooyin sheegayaan inay been tahay, inay run tahay, inay Ilaahay baa kuwa qaar baa lahaa anakaa tagnay oo waana noo diiday, ma geli kartiin baa la yidhi, idinma baahnin baa la yidhi. Ta labaad, su-aasha labaadna waxay tahay en quoi vous nous promettez que vous serez pas des corrompus comme kuwa jooga imikaba? Yani waa kaas labada su-aalood baan qabay, waan ka baxaya insha Allah.
Ay,